Baxay Muuse maxay ideenay hadduu yimaado waa Allah u naxariista.
Waa madaxweyne Somaliland oo hore u
Siiraanya wuu imanayay wuu ag fadhiis inaad sug macaantiin Siiraanya.
Maxay ahayd gabadhani horta? Anigu garanba maayo inaad sug haya sheeg bal horta ha dhamayso nini.
Ha, Allah u naxariista. Maxay ideen madaxweynayaashu way is ag fadhiisan jireen. Cira isagoo guddoomiyaha baarlamanka ah oo xukuumadda ku jira marnaba dabaaldeg uu dabaaldegay waa dabaaldegii kugu horreeyey, waana soo dhaweynaya, wuuna maxay ideenay inuu la qabsadana waa suurtagal. Khayr baan idinku rajaynaya, Cabdikariin. Markaasi dadkuna waxa weeye dadka meesha soo fuulayna waa maxay nimanka meesha soo fuulay inaan loo gafin. Maxay yeenay nimanka dhimista lagu sameeyey oo quraati baan soo fuulay nimankaasi ma aha ee waa jabhaddii buuraha ka degay. Dadkan meesha soo marayna ma aha dadkii caasimadda, waa dad laga soo ururiyey muxuu ahaa Etoobiya, dhulkaa laga soo ururiyey. Waad maqlayseen waxay ku hadlayeen. Waan khayr baan nin rajeynay, Cabdikariim. Bye bye. Boqorada waa ku salaamay, qolkaa kugu imanaya inaadeen.
Waxaan siinayaa Sahran, siinaya inaad Sahran Kelmadaheeda.
In adeer.
Maya.
Way.
Maya,
Gabadhaana hadalka u degdegsane hormar.
Garaadada waa ku salaamay inaadeer, waa kuu taagana boqortooyo boqortooyo dhashay.
In adeer aan laba kelmadood.
Inaadeer waa ku salaam, adigana waa ku
Way.
Laba kelmadood.
salaam.
Maxaad ahayd dee Saaray inaadeer, maxaad ahayd Saaray?
Dee walaal, gabadh Somaliland daraan haye, ma dhagaxa nagu shiidaysaan? Ma iska dhegeysana, ma hadli karna miya?
Somalilander dee lama yaqaanee, ma reerkaaga ma noo sheegaysaa?
Dee anigu walaal gabadh Garxajisaani ma hadlaa.
Waay, hadal.
Hal kelmad baan horta odhanayaa oo ah
Ma ciida galaa tahay mise Habar Yoonis baa tahay?
Maadaa ha hadasha Cabdikariin olaa.
Cabdigarina ma iska degaa in adeerta waashood ku dhursanaysa un sigaad.
Maya dee in adeer, maya, reerkaaga un baan ku weydiiyey, reerkii miyaad ka cararaysaa un keliya intaa? Waay.
Iyo reerkayga waan kuu sheegay inaad arrintan Somaliland ku istaagaad iga soo dejisay, ma hadlaa horta
So waay, hadal inaadeer, hadal.
Horta nimankan lagu dhar horta meelaan qalad ka dhicin ma jiro, dee adduunku waa bashar dadku, laakiin maanta quruxda Somaliland ka jirta iyo Somalilantii la filayay laga filayay intaanay doorashadu dhicin ayaan isku mid noqonin. Marka inaan oran waxaan leeyahay dee la iska dhagax tuuri karaa. Nebi Maxamed ba calayhi salaatu wasalaam mucaarad lahaa oo dad dhagax tuura lahaa oo adduunka ugu sharaf badnaa. Dee Somalilandna mucaaradkeedu wuu fara badan yahay. Adiga laftirkiina waad odhan kartaan jabhaddii buurta, jabhaddii halkan martay, jabhaddii sidan dadaan Hargeysa ka imid. Imika gabadhii halkan ka degtay waa gabadh wadankeeda nin 40 sano dictatori uu ku haysto oo Jabuuti dictatori 40 sano lagu haysto. Dimuqraadiyadii sidaa loo mara iyo meel la mara iyo meel laba madaxweyne oo kala digay sag fadhiyaan way ku xanuunsanaysaa. Anu waxaan leeyahay in adeer
Gabadhaas way degtay, tobigaaga ku soco.
Dug kasta oo ka hadasha Somaliland waa gabadh inaadan ciishan oon arkin wax dimuqraadiyad la yidhahdo. Dimuqraadiyad baana Somaliland ka jirta. Dee iska socda, iska unsada, waan idin salaamayaa.
Iyaday xaal qaado.
Inaadan anu mucaaradka lama hadlo, waxaan dhahaa mucaaradka dhagaxiina iska wata, dhagax mucaaradku way iska tuuri karaan mucaaradku.
Waaye, waa mahadsan tahay, waaye, aad baan idiin salaamayaa.
Anu maxaa mucaarad kugu noqda? Adigii baaba mucaarad ba isku ahbeen. Anu mucaaradnimadaydi kumaba soo gaadhaysabe intii aan ku iman baada
Mucaaradadaadu aad u fikirto, buug baad ku qoratay inaad fariidnimadan kugu soo dhaweynayo. Reer Somalilandta kalena ku daydaan leeyo, buuggaa soo qora, naga dayo qayladiyo.
Aniga miyaad gaadhaysa? Aniga wax walba
Baxnimadaa ka daba qaataan leeyo mucaaradka cusub inaad
dharka adiga dharkaaban kuu xidhay, adigu aniga inaad ila dhereersato.
Maya, kuguma wadhaararsan karo, waa fariidnimo laysdheeryahan buug lasoo qoray inaadeer maan kugu diidanay. Anugu reeraha dambe hadda kadib haddaan ka dega xitaa buuggaasaan soo qoraya, wallahi inaan dhagax dambe tuureyn. Buuggaan baan wadaya, buuggaan wax la wadaan leeyahay. Anugu mucaaradka cusub soo markuu Cabdiraxmaan ka dego waana buuggaa soo qortaan. Laxdii laygama iibsan, baradhadii laygama qaadan, waanu qoranaynaa walaal. Buuggaa laguma kala tegayo hadda kadib. Buuggaasaa la isbaray. Dadkan dhagaxa tuuraya waa Falastiin dambe ma noqonayno, siir dambena qaadan mayno, buuggaasaan soo qorayna. War waan isalaamayaa buuggaa.
Waaye, waa idin sii salaamayaa boqorad, adna waa kusii salaamayaa. Sahra inaadeer, waxaan Sahra ii hadhis, Sahra inaadeer qaado.
Khaniisiintii Falastiinta ahayd baa soo caytabaysa. Siilkii hooyadoodun bay ka sheekeynayaan, wax kale kama hadlayaan.
Marnantaa caayina balaan la hadlaysu, war cayda joojiyo, caayina waa gabadhin adeerteena.
Yaa inaadeer ku caayay boqorad? Xagee?
Shalay baynu meelaha saarnay.
Hoosta commentiga isoo
Waaye, suga suga.
Shalay baanu meelaha saarnay oonu ka qaylinaynay mucaaradadaala in la hadlo, in la qayliyo.
Way.
Dimuqraadi baynu nahay.
Waaye. Waa mahadsantahay inaadeer Sahray, waa kasii baxayaa inaadeer macaanta, waa mahadsantahay, waad sheegtay.
Maanta caydan baa
Sahraan siinaya gabadhaa Sahra, kelmadda ugu dambaysaan siinayaa. Boqoraduna hadday wax ku darayso waa kusii salaamayaa inaad way.
Haa, horta waxaa mataqaanaa ii sheeg mucaarad diidaan maba ahabo, iyagaa mucaarad noocii ugu dambeeyey dhigay, ma fahanta? Marka Waa la falanqeynayaa hiidka gabalaala iyo ku gaarin meeshan waa la falanqeynayaa caytamina wixii meeshaas soo gala waa la falanqeeyaa qoladay doonta ha ahaato. Marka Garxajisow, idinkaaba hadda shaagagii gubaayo mudaharaad sameynaya bay idinkoo dowladda heystee.
Way mudaharaadayaan iyagoo maanta dameero dhulkii soo mariyey iyo islaamo umulaa ayaa haddana mudaharaad ku dareen.
Inay nafta iigu keenay iyagiyo dowladda Haysta fiiri habar awasha markay xukuumadda haysatay.
Weeyaan waa dad fashla weeyaan kuwa.
Hiliblayaashii xitaa waa la soo mariyey waaya.
Cabdikariim.
Warniyo waxbaa meesha
Habar awasha xukuumadda markay haysatay ma mudaharaadeen, laakiin Garxajisow idinkaa hadda mudaharaadaya.
May nimankaas Boqortooye ahay nimankaas, niman landheerayaala bay ahaayeen.
Ciidagaliya mudaharaadaayo, shaagaga gubaayo, maxaa idinka qaldan? Idinkiyaaba is ogoleene walaalo, dadkan waaba is ogolaayeen, waa iswateen, way duulinayeen, xataa ma caytami jirin, muudkay wadageli jireen. Wallaahi bilaah dadkan sida dadkan u laandheereeya muudka gala maadaama baashaysiin aamusa hiidkii idin gaara maxay taa gabadha soo caayaysiin? Xishooda, shame on you aan idin leeyahay, ma fahanteen?
Haa, aniga googaradayda habeen iyo maalin waa ku dhegan yihiin, waa taalantigooda.
Meeshaan Wax walbaa la falanqeyn hiidkii idin
Waaya.
Wareedhe, Cabdikariim, waa ku salaamay.
Warugaas aad baan kuu salaamay Landheere, bal warran.
Waxa weeye boqoradii guud ee Subeer Awal ayaa meesha kuu saaran, boqoradii saaxiibo ku salaamay boqoradda
Inaadeer waan kuu taaganahay, waan kaa qaaday, thank you inaadeer.
Wareedhe, waxa weeye de qarankii
War Landheere, bal warran inaadeer, meeshii idinkama dambeyn idinka.
oo waxaan arkayay macamuuse loo xidhay qarankii dhammaayo macamuuse xidhan, ma garatay?
War meesha qoladii habar jeclaa loo tuubanaacay.
Wallaahi billaah. Reerkii habar jeclay macamuuse soo xidheen, ma garatay? Way qarankii soo mariyeen halkaan anagu dee ciidan qaran iyo waxa weeye aanu dee wax soo marin jirnay bay soo mariyeen rag macamuuse xidhan, ma garatay? Macamuusleyda waxaan maqli jiruun koonfurta waxa weeye waxaa ka jira ciidamo macamuusleya, macamuusley caadiya bay qarankii ka dhigeen. Midda kale niyow dee iminka hiidkaa gaadhayaba hiidkaa gaadhayo waxa weeye haddii laba kelmadood la idhaahdo waxa weeye waa caadi bay u ooyayaan, ma garatay? Iyaga ilaa salaadiinta caytamayey, rag waaweyn baa maalin kasta meediyaha iska fadhiyo iska caytamayey, cid u jawaabi jirtay ma jirin. Laakiin iminka hiidkaa gaadhayaba waxay ku leeyihiin intay laba awr soo mariyeen bay ku leeyihiin qarankaan u qalaynaa laba awr, labadaa awrna qarankaa loo qalayaa. Ma qaran laba awr loo qalo ayay qarankii Jamhuuriyadda Somaliland xataa ay ka dhigeen, ma garata? Markaa reerku yidhahdeen wallaahi
Waa kooxdii hiliblayaashii bay ahaayeen kuwaasi inaadeer, may ahayn baan Nafaqadii nafaqadii bay ahaayeen.
Ururkii nafaqay ahayd, ururka nafaqa waa hiliblayaasha waxa weeye dumburuq weeye, ma garata? Sidaas weliba Muuse Biixi Cabdi iyo waxa weeye mucaaridkii la joogeenoo ay tiltilmaamayeen, ma garatay? Oo dhigta Cabdiraxmaan Cirro dhigta Muuse wax ugu sheegay sawirkiisa maad arag.
Way xishoodeen wallaahi bilaahi saaka waxa meesha xadaarad ma lahayn oo jinniye ma lahayn oo baashuba way dansanayd. War baashu idinkay ahayd basow nagu waxaanu arki jirnay.
Muuse Biixi oo dhegta ugu sheegaya Cabdiraxmaan Ciro sistamka wax loo wadwado iyo waxa weeye sistamka dowladnimada, dee sawirkiisu waa kii meel kasta yaalay, ma garatay? Markaa sidaasaanu garab taaganahoonu tilmaamaynaayoonu ku leenahay sidaasaa loo soo baxaayo, waxa weye dowladnimadu waa sidaasoo sidaasaanu garab taaganay. Laakiin haddaanu ka ag dhaqaaqi lahayn waxay soo marin lahaayeen xeridhiigta horteedaa lasoo mari lahaa, xeridhiigta hor fadhiisan lahaayeen. Iminka waxay hor fadhiisteen madaxtooyada agteeda, ma garata? Marka waa dowlad isku furana isku furan. Midda kale
Midiyihii midiyihii baa laga reebaan mal midiyihii iyo wuxun baa dhinaa haraggii.
Inay harag soo mari. Midda kale waxaa lagu leeyahay Hargeysa shalay
Kuwaas unbaa ka dhinaa boqorad, wax kale way wateen, way wateen.
Laakiin boqoradaa fiiri dameerada waxaa ku dacaydayn jirteen koonfurta, maxay tahay idinkaaba hadda soo bandhigay?
ilaa shalay toole Hargeysa waxaa lagu arkayay doofaarro badan. Haa, doofaarro badan baa la arkayay, doofaarro da in adeerso Muuse Cabdalle, Muuse Cabdalle astaantooda waa dameer, meeshana iyagaa haysta, ma garatay? Waa abgaasha waxa weeye Isaaqa weeye Muuse Cabdalluhu. Markaa dameerka kama kaftamaan ilaa Ood Weyne maalin dhaweyd iyadoo Ood Weyne waxa weeye dameero badan ay leeyihiin waxaa siino waxa weeye dibadda ay usoo saareen waadigii arkayay. Marka dee xukuumadda gebigeeduba tabtaasay noqotay, ma garatay? Markaa Ilaahay daa inoo sahlo. Ilaa shalay toole magaalada Hargeysa xataa waxaa lagu leeyahay doofaarro raxaraxana waxa weye dhinacii xeridhiigta ka soo baxaybaa ayaa soo geliyay magaalada dhexdeeda.
Kumaad maqashay hadda mudaharaad baa socdaa, saacadan aynu wada hadlayno mudaharaad baa ka socda Hargeysa.
Marka In adeersow meeshu way dooqdee.
Hadda uu socda.
Haa, wuu socdaa baa la leeyahay.
Qoladii Ciidagale baa masallaha ku mudaharaadaysa la yidhi shaagag bay gubayaan.
Cabdikariin waa ku salaamay Cabdikariin kulligii.
Soo dhaweyna.
Waxaan la yaabay kuwa la sii yaabay, anna waxaan la sii yaabay kuwan gaashaanbuurta ay wada noqdeen reer miyiga ahayd, reer Qorluud. Waxay ku leeyihin waan soo qabanaynaa, xoog baan Faysal kula soo baxaynaa maanta, nimankoodii waaweynaa xoog xeelad haddaan ku weyno xoog nin xooggan.
Laa ilaaha illa Allah xamd rasuul. Naa wax lala soo baxayaa ma jirta, annagana warayso. Reerku wuxuu doonayeen beri.
Maxaa Allah u naxariistay Allah u naxariistay Cabdullaahi Yuusuf iyo raggii waaweynaa iyo rag badan oo xirnaan jiray, maxaa xoog loogula soo bixi waa dil la soo baxay? See nin reer u xiran oo dowlad meel u xiran, maamul u xiran dhan, sidee ula soo bixi kartaa? Haw ilaa ninka ugu dambeeya u dhinto waa wax waali ah.
Mudaharaadkii maxaad ka garanaysa? Baasta la guranayo badarkiisa iyo buskuldhiiq iyo taydhe.
Allah markii la dhahay gabar waxay tahay loor beriisaan walaal ana loor ii soo jiid.
Halkii Faysal lagu xidhay baastada.
Kursiga kombiyuutarka ah, kursiga wareega maaragtay, kursiga wareega kombiyuutarka.
Wallaahi qoladii Habar Jeclo maalintii dhaweyd waxay Qudaartay la carareen iyo cambe iyo cabitaan iyo balaayo.
Xaafadooda ku haysteen, xaafadooda. Hadda kursigii waxay ka qaadaan $1 qofkii, way ku wareejiyaan dee kursigan kombiyuutarka maaragtay markaan isticmaalayno shaagaga la dee way ku wareejiyaan $1, $1 halka qofee lagu wareejinayo. Wallaahi waan qoslay, wallaahi waa
Laakiin su-aal baan weydiinaya nin Dagaalada dadka reer barigu annaga miyay naga duwan?
$1 soo kor.
Waxaan arkayna xataa Ceerigaabo maalmihii laysarka qabsaday magaalada Ceerigaabo, Garxajiskii, Habar Yoonistiiyo waxa weeye baradho iyo xabuub iyo waxa weeye wax saa oola yaacayso guri waxa weeye farataystay.
Cambi meelkii la muudmuudsanayay.
Ah, la cambihi waa kii ugu qosol badnaaye, cambihi Cerigaabo. Inaa lilaahi wa inaa raajicuun.
Waayahay Fawsiya, soo koob inaadeer, waxaan siinayaa Niini baan siinayaa.
Waxaan ku soo koobayaa Dad badan horta reer Xamarka, nimankii reer Muqdisho waxa keliya ay la yaabeen waa hal wax, ilaa hadda way ka sheekeynayaan busheeradaas, busheerada ciyaarka maarata braamka, taasaa qosolkii adduunka dhammaystay.
Aniguna waa kasii baxayaa. Waan kasii baxayaa.
Anigu waxaan moodaya ilmo nool. Marta baa lagu yiri waxaan oo maxaa.